Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, halkani waa SMS TV, kusoo dhawaada warka telefishinka SMS oo idiin akhriyo nagabsan guuleeda. Qodobada xilligan warka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya ku dhawaaqday in SSC Khaatumo uu aqoonsatay maamul goboleed cusub oo ka arrimin doono gobolada Sool, Sanaag iyo Ceena. Munaasabadda dhagaxdhigga beerta dalxiiska ee Jaziira iyo sidoo kale xarig jarka wejiga koowaad ee dhismaha guryaha Jaziira Real Estate oo Muqdisho maanta lagu qabtay. Siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxdii hore ee dalka oo ka hor yimid qorshaha madaxweynaha Soomaaliya ee la xiriira in dalka uu noqdo nidaamka madaxtinimada iyo sidoo kale xisbiga in laga dhigo labo xisbi. Mucaaradka Puntland oo ka digay in abaabul ciidan uu ku hoolan yahay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Xildhibaan Cabdulaahi Balaag oo horey looga diiday inuu ka dego Baydhabo oo maanta gaaray, islamarkaana halkaasi si diran loogu soo dhaweeyey. Akhbaraadka dibadda xilligan warka telefishinka SMS ugu door karoona waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dalka UK oo gaaray Israel. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada ugu doorka roon warka telefishinka SMS. Iminkana u diyaar garooba qodobadii aad daawateen oo faahfaahsan kordho insha Allah. Waagaakee daawadayaal, aan ku bilownay warkeena. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay ku dhawaaqday in SSC Khaatumo ay u aqoonsatay maamul goboleed cusub oo ka arrimiya gobolada Sool, Sanaag iyo Ceena. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay soo saartay war-saxaafadeed rasmi ah oo ku wajahan aqoonsiga maamulka Khaatumo State. Dowladda Soomaaliya dhanka kale waxay sheegtay inay aqoonsan tahay bayaanka isimada SSC Khaatumo ay kasoo saareen 6dii February, kaasi oo la sheegay inaysan ka tirsaneyn Puntland, Somaliland, balse ay hoos tagaan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Kulankan ayaa waxaa goobjoog ka ah wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, sidoo kale madaxweynaha Khaatumo State. Munaasabad dhagaxdhigga beerta dalxiiska Jaziira iyo sidoo kale xarig jarka wejiga koowaad ee dhismaha guryaha Jaziira Real Estate ayaa maanta lagu qabtay Muqdisho. Munaasabadan ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, sidoo warkan ku faahfaahinayo wariyeenna Qaasim Karama.
Munaasibadan oo ahayd mid lagu xarig jarayay wejiga koowaad ee dhismaha guryaha Jaziira Real Estate, sidoo kalena lagu dhagax dhigayay beerta dalxiiska ee Jaziira, ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Munaasabadda ayaa waxaa goobjoog ka ah guddoomiyaha gobolka Banaadir, wasiir dowlaha madaxtooyada Soomaaliya, xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, guddoomiyaha Jaziira Real Estate, guddoomiyaha rugta ganacsiga, guddoomiyaha IBS Bank, dhalinyaro, haween iyo qaybo kala duwan ee bulshada ka tirsan. Dhismahan ayaa waxaa maalgeliyay bankiga caalamiga IBS Bank, islamarkaana mas-uuliyiintooda ay sheegeen inay waqti badan ay ku bixiyeen sidii ay qayb ay kaga naqan lahaayeen horumarka dalka. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha IBS Bank Cabdirasaaq Cali Warsame, isagoona ka hadlay muhiimadda uu IBS Bank u leeyahay dhismaha guryahani, sidoo kalena tilmaamay inay goobo kale danaynayaan inay ka dhisaan guryo si dadka danta yar ee ugu soo cararaya magaalada Muqdisho caasimada dalka iyo dadka dalka dib ugu soo laabanaya ay u helaan meelo ay ku nafisaan.
IBS xaafadii koowaad uma aha midaan uu qayb ka noqdo, wuxuu ka soo bilaabay oo hooyada apartmentska Safari Apartments ood ogtihiin maanta transform ku dhacay caasimadii oo idil. Aad baan ugu faraxsanay inaan noqono qoladii ugu horreyso apartments business ah bilowda. Waxaa kusoo xigay Safari Village, waxaa kusoo xigtay Jaziira, maxaa la Safari 2 oo hadda noqon doonta insha Allah ilaa idankiis hadda Alla na gaarsiiyo sanadka noo dhalan doono, oo saan rajeynayo guddoomiyuhu xarag jarkeeda qayb ka noqon doono oo noqon doonta the tallest tower ama maxaa sarta ugu dheer ee waddanka Soomaaliya noqon doonta, iyo Jazeera Estate oo xaafad aad u ballaaran ah. Intaasba IBS qayb buu ka ahaa dhinaca financialka, hadday ahaan lahayd shirkadda wax dhisaysa Jazeera Real Estate oo guddoomiye Imaan guddoomiyaha u yahay, iyo hadday noqon lahayd dadka deegaanka noqon doona xaafadan oo qofkii aan markaa dee guriga bixin karin hal mar IBS oo u fududeeyey inay iska yareereeyaan oo sanado ay ku bixiyaan. Waddankan waa waddan dhalinyaro, waxaa hadda horteeda fadhiya dhalinyaro u badan, the futureka dadka guryaha yeelanaya inay yeeshaan la rabo, deegaanka noqdaan waa iyaga.
Dhalinyaroy, waxa weeye dee haddii idinku cuslayd inaad hal mar guri gadataan, IBS baa idiin fududeeya. Markaan soo dhowaada, noo abuura reero cusub. Haddaan dhaho reerayaal, gabdhaha xanaaqaya, reero cusub, reero cusub noo abuura. Waxaan rabaa, guddoomiye, maanta markhaati ka tahay inaan phase-kii koowaad oo Jaziiro aad xarigga nooga goysay oo maanta dad badan ay furayaashooda qaadan doonaan. Maanta waxaa kaloo noo dhagax dhigtay Jaziira Park oo noqon doonta runtii beer casriya. Beer keliya maahane, waxay ka kooban tahay saddex shay: biyo fara badan iyo restaurantyaal waterfalls leh ama meel biyaha ka soo daadanayaan leh, sidoo kale cagaar, dhul cagaar ah, sidoo kale alcaabtii ilmaha. Intaasay Jaziira Park ka koobnaan doonaa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale iyo wasiir dowlaha madaxtooyada Soomaaliya Abshir Bukhaari oo si wadajir ah u dhagax dhigay beerta dalxiiska Jasiira, sidoo kalena xadhigga kaga jaray wejiga koowaad ee dhismaha guryaha Jazeera Real Estate, ayaa bogaadiyey bangiga IBS Bank oo leh dhismaha goobahani, iyagoona sidoo kale ugu baaqay ganacsatada Soomaaliyeed inay maalgashaan dalka si loo soo saaro bilicda caasimadda Muqdisho.
Uga mahad celinaynaa. Maanta waxaan xariga ka jarnay guryo dhammaaday oo aan isleeyahay horaa laga degi karaa, meel cusubna dhagaxaan dhignay oo aan isleenahay meeshii lagu aalamiintay lahaa oo odayaasha iyo damaashaadka iyo dalxiisku soo aadi lahaayeen iyo ciyaalka yaryarka ah, iyadana waa dhagax dhignay. Marka fursaddaas waxaan isleeyahay marka ha laga faa'iideysto. Tan uu ka dhawaajinayay wasiiru dowlaha, wax walba booskooda waa amniga. Aayaadka Qur-aanka markaad dhegaysato waxay ka sheekeynayaan wax walba amnigaa ka horeeyo. Waid qaala Ibraahimu rabbi ijcal haadaa baladan aaminan warsuq ahlahu. Ahalkeeda arsuqideeda, risqiga in la raadshayo, in la cuno, waxaa laga hormarshay horta amnigaa laga hormarshay. Marka wuxuu dhihi jiray nin la yidhaha Sheekh Xuseen Warsame, sheekhayni ahaa, ayaa wuxuu ka sheekay jiray, wuxuu yidhi saddex, wuxuu yidhi cambuulo baahideed maya, cambuulo subageed waa baahiyo yidhi, geel xiradiisna waa rag, rag firaashkiisna waa nabadgelyo. Marka haddaan nabadgelyo la helin, firaash lama haysto, gurigan quruxda badan lama dhex seexanayo haddii welwel iyo cabsi ay jirto. Marka aan hormarinno amniga, inaan ka shaqayna aan hormarinno, aan doorkayna ka qaadanno, aan dadaalno, xooggayna isugu geyno wixii amniga noo sugi lahaa iyo asbaabta amniga aan ku suganahaynay aan xooggayna isugu geyno. Maadaama madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo xukuumaddii iyo dowladdii oo dhanba ay qaadatay barnaamijkaas asiga ah in horta dalka la nabdooneeyo, dalka la xoreeyo, taas ayaa wax walba ka owla ah. Markaan dalkayna nabad noo yahay, wax walbaan dhisan karnaa, wax walbana waa qabsan karnaa, laakiin iskama qurxi karno. Calaa kulli xaal waxaan rabnaa insha Allahu ganacsatada xoogaa bakiilnimada mararka qaarkood lagu sheegaa. Marka waxaanse leenahay bakiilnimaduna odaya hadda kor waxaa la yidhi lacagtuu dhaqaalaysan jiraa laga moogta, marka barkinta hoosteeda loo gashtaa la yidhi, markasta u gelinayo u gelinayo, markii dambe waa ka dhimayey. Waxaa la lacagta inta waa maxay ahayd? Odagaa iska lahaa la barkinta hoosteeda ku jiri jirta, waa 100,000 iyo ka badan oo lacag aad u badan ah. Markaasaa igaarkiisa wuxuu yidhi hadduu duugi lahayo ka daraa lahaa buu yidhi, ilaa laguma arkeene soo ma gara. Marka hadda almuuna intay bangiga dhigteen ayay bangiyadii ku adeegayaan, hadday laakiin ay qasabay guriga inta dhigteen ku xidhan lahaayeen lama arkeen. Marka calaa kulli xaal taasna waxaan leenahay waa horumar la gaaray.
Waxaan leeyahay ganacsatada waa bogaadinaynaa dadaalada ay wadaan meel kasta ay ka wadaan. Keliya waxaan rabaa fariin inaan u gudbiyo iyaga iyo maaragtay gaar ahaan guud ahaanna bulshada dhan. Quruxda waa jecelna, laakiin gacmaha kama jecelin, muuqaalkan ka jecelna. Haddaa aragtid mobilada, mobileska backgroundkooda, guryaha waxa lagu dhegsado, dhammaantood muuqaallo quruxsan oo aan annaga aanan lahayn waay. Marka inaan gacanta ka jeclaano ayaa loo baahan yahay. Sidee uga jeclaanaynaa? Marka koowaad nadaafaddaan ka shaqaynaynaa, marka labaad ilaalinta deegaankaan ka shaqaynaynaa. Haddii qof kastaa uu geedkiisa abuurto haddana daryeelo, magaaladan oo dhan Muddo kooban oo geedka intuu ku bixi karo 2 bilood, 3 bilood ah, Xamaroo wada green ah oo aada u cagaaran ayaa muuqaalkaasa la heli karaa. Laakiin maxaa lagu heli karaa? Qof kastaa madaxiisa inuu mayrax ku xirto.
Qaasim Karaama, SMCV, Muqdisho.
Siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxdii hore ee dalka ka soo arrimisay ayaa waxay ka hor yimaadeen go'aanka wax ka beddelka qorshaha hanaanka dowladnimada Soomaaliya oo wado madaxweynaha Soomaaliya. Siyaasiyiin mucaarad hore iyo madax hore oo ka soo horjeestay go'aan madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu wax ka bedel ku sameynayay dastuurka dowladnimada Soomaaliya oo ay sheegeen in arrintaasi tahay mid aan xilligan loo fadhina. Siyaasiyiinta mucaaradkii hore oo ay ku jiraan madaxweyneyaal, ra'iisul wasaareyaal iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale ayaa bayaan ay soo saareen waxa ay si adag uga hor yimaadeen wadahadal dhowaan uu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya ay ku heshiyeen madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe. Hadalkan oo ka soo yeeray Jimcihii madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka jeediyey masjidka madaxtooyada Soomaaliya. Wuxuu ku adkaystay in heshiiska golaha watashiga qaran ee isaga markaasi ka digaya in la diido wax aan loo hayn sabab aan xilligan lagu diido. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu xilligaasi sheegay in aysan jirin sabab loo diido in xilligan dalka Soomaaliya uu yeesho nidaamka hal xisbi iyo sidoo kale nidaamyada kale ee la xiriira in loo bedelo madaxtooyada in laga dhigo mid aanan lahayn ra'iisul wasaare balse madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen dalka uu yeesho. Khudbadaasi oo madaxweynaha Soomaaliya Jimcihii jeediye ayaa waxaa durbabay ka jawaabay qaar ka mid ah siyaasiyiin iyo sidoo kale mucaarad hore oo madaxweyneyaal, ra'iisul wasaareyaal ka soo noqday dalka Soomaaliya. Hadda waxaan eegeynaa mucaaradka qoraalka ay soo saareen ayaa waxa ay ka dalbadeen in uu ku socdo hadalka madaxweynaha Soomaaliya. Bayaanka ay soo saareen waxay si nasiib darra ay ku tilmaameen in madaxweynaha Soomaaliya isku dayayo inuu go'aan keligii talis ah uu ka gaaro masiirka dalka Soomaaliya. Waa nasiib darro weyn in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tallaabsado siyaasad kala qaybinaysa dadka Soomaaliyeed xilli loo baahan yahay in dalka uu lagu mideeyo la dagaalanka argagixisada, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxa siyaasiyiintan iyo sidoo kale madaxdii hore. Madaxdii hore ee siyaasiyiintii hore ee Soomaaliya ayaa mucaaradku waxa ay shacabka Soomaaliyeed ku wargeliyeen in ay sheegeen in loo baahan yahay in xilligan dalka Soomaaliya la dhameeyo sidii hore u socon lahaa, islamarkaana waxa ay sheegeen in talo loo dhan yahay oo lagu midaysan yahay dalka Soomaaliya qalaaso xilligan aana laga abuurin, sida ay lagu sheegay warka ka soo baxay siyaasiyiintana. Haykalka dowladnimada ee hadda jira ayaa lagu yiri warka ka soo baxay dowladda Soomaaliya inuu ku dhisan yahay waa heshiis ay galeen dadka Soomaaliyeed, wax ka beddelkiisana muhiim ayay tahay in laga qayb galo dhammaan bulshada Soomaaliya loona maro dariiq dastuuri ah, sida lagu yiri qoraal ka soo baxay. Sidoo kale waxa ay ka digeen in khatar aysan la gelin nidaamka dowladnimada Soomaaliya oo ay sheegeen in Soomaaliya ay awood qaybsiga beelaha Soomaaliyeed looga feejignaado wax kasta oo shaki gelin kara awood qaybsiga dalka u horseedi kara dib u dhac. Haddaba qoraal ka soo baxay siyaasiyiintii hore, madaxdii hore ayaa sidoo kale lagu yiri madaxweynaha ma aha awood dastuuri ah oo go'aan uga gaari karo in xisbi uu dalka yeelanayo ama nooca dowladeed uu dalku qaadanayo, waa in lagu saleeya talo loo dhan yahay oo la isla ogol yahay waafaqsan shuruucda dalka u degsan xilligana. Madaxweynayaashii hore, siyaasiyiintii hore oo bayaankani ku mideysan ayaa waxay ugu baaqeen madaxweynaha Soomaaliya inuu joojiyo faragelinta joogtada ah ee uu ku hayo hawsha hay'adaha sharci dejinta dalka, uuna u madax baneeyo hay'adaha loo igmaday oo ay ugu horeeyaan baarlamanka, oo ay sheegeen in ka boriyeen inay gutaan mas'uuliyadda loo igmaday islamarkaana ay dhowraan dastuurka iyo shuruucda dalka xilligan u yaala. Bayaan ka soo baxay mucaaradka ayaa waxaa ugu dambeyn beesha caalamka looga dalbaday in isha ay ku hayaan xaaladda guud ee dalka Soomaaliya, islamarkaana xilligan ayay ku tilmaameen bayaankooda inay tahay Soomaaliya xaalad murugo leh oo dalka uu ku sugan yahay loona baahan yahay in la soo farageliyo islamarkaana il gaara lagu eego. Haddaba ugu dambeyntii bayaankan ayaa waxaa ku saxiixnaa oo si wada jir ah u soo saaray siyaasiyiintii hore, madaxdii hore oo ka mid yahay madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka Shariif Sheekh Axmed, Shariif Xasan Sheekh Aadan, guddoomiyihii baarlamanka Horena u soo noqday madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Professor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Cumar Cabdishi Cali Sharma Arke, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdulle Cali Gaas, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, iyo sidoo kale Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Ridwaan Xirsi Maxamed, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya, Doctor Cabdinuur Sheekh Cabduqaadir Cosoble iyo Doctor Cabdinaasir Cabdulle. Dhammaan ayaa ku saxiixnaa qoraalkan ka soo baxay maanta mucaaradkii hore, siyaasiyiintii hore, madaxdii hore, oo ay bayaankooda ay ku sheegeen inay aada ugu diidan yihiin hadalkii dhowaan kasoo yeeray madaxweynaha Soomaaliya oo ahaa in dalka uu yeesho hal laba xisbi iyo sidoo kale in dalka uu qaato nidaamka madaxtooyada oo laga gudbo nidaamka baarlamaaniga hadda dowladdu ay ku dhisan tahay. Sidoo kale arrintaas ayay si aada u dhaliileen in xilligan ay tahay arrin sadbursi keeni karto marka la eego awood qaybsiga habka beelaha oo hadda dowladda Soomaaliya ku dhisan tahay. Waxayna ugu baaqeen madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxda madasha inaysan keligood go-aan ka gaari karin, sida lagu yidhi qoraalkan ka soo baxay. Haddaba arrintan ayaa waxay noqonaysaa in weli mucaaradnimadii ugu weyneed uu kala kulmay madaxweynaha Soomaaliya qaar ka mid ah siyaasiyiintii hore, madaxdii hore Soomaaliya. Habka isweydiinaya ay tahay qaabku ayuu u dhaqangeli doonaa go-aanadii dhowaan ka soo baxay madasha wadatashiga qaran. Mucaaradka Puntland ayaa waxay ka digeen abaabul ciidan uu wado madaxweynaha maamulkaasi Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Shir jaraa'id ku qabteen Garowe ayaa waxay ka soo saareen war-saxaafadeedkan.
Dalladda mucaaradka Puntland waxay u taagan tahay qabsoomidda doorashada 2024 ee Puntland ay wajahayso xilliga kala guurka ah, ka digidda iyo ka wacyigelinta bulshada khataraha amni iyo maraan habaabinta siyaasadeed. Sidoo kale dalladdu waxay u taagan tahay ilaalinta iyo ka shaqaynta bedqabka iyo wadajirka bulshada naf iyo maalba. Dalladda mucaaradka Puntland waxay bulshada la wadaagaysaa khatarta iyo marin habaabinta joogtada ah ee sidii looga bartay xukuumadda wakhtigeedu dhammaadka yahay ay dadka Puntland uga weecinayso waaqica jira iyo tubta toosan. Waxaa marag madoonto ah in madaxweynuhu xiriir la sameynayo deegaanada kala duwan ee Puntland, isagoo ka codsanaya inay taageeraan khudbadiisii caalwaaga ahayd, isla markaana uu ku bixinayo kharash qabashada shirar uu bulshada isaga horkeenayo, taasoo ay ka dhalatay hadallo xanaf leh oo hawada ay isu marinayaan bulshada magaalo ku wada nooli, halka taa beddelkeeda ay mudnayd inuu ku bixiyo mushaharaadka shaqaalaha iyo ciidamada mushahar la'aanta ah muddada dheer. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu maalmahan ku howlan yahay abaabul ciidan si uu dagaal dalka u geliyo, waxaana taas caddayn u ah shirarka joogtada ee uu ka wado talisyada ciidanka sida taliska ciidanka daraawiishta ee 54aad, la kulanka saraakiisha ciidamada ugu sarreysa, gaar ahaan kuwa howlgelinta u qaabilsan iyo kuwa uu sida gaarka ah ugu kalsoon yahay. Abaabulka colaadda uu ka wado madaxweynuhu waxay dadka reer Puntland xasuusinaysaa dagaaladii uu ka riday Boosaaso iyo Garowe, kuwaasoo geystay khasaare aan weli laga soo kaban. Waxayna arrintan maragmadoonto u tahay sida madaxweynuhu u doonayo inuu xukunka ku joogo qori caaradiis, muddo kororsina uu ku xalaalaysto. Waxaan ku kalsoonnahay in kala qaybin bulsho iyo xukun maroorsi toonna aanay ahayn dariiq lagu najaxo oo ay tahay horseed guuldarro iyo fashil siyaasadeed, waana waddo maristeeda horey loo soo tijaabiyey oo aan la mahadin. Dalladdu waxay bogaadinaysaa soona dhoweynaysaa baaqyada kasoo yeeraya waxgaradka Puntland ee mas-uuliyadda iyo fariinta wanaagsan xambaarsan. Baaq. Dalladdu waxay dadka reer Puntland ugu baaqaysaa inay ilaashadaan midnimadooda, wadajirkooda iyo dowladnimadooda, kana digtoonaadaan wax kasta oo wax u dhimaya. Sidoo kale waa inay xoojiyaan amniga, ilaaliyaanna xasiloonida deegaanada Puntland. Dalladdu waxay garowsan tahay in dowladda Imaaraadka iyo Puntland uu ka dhaxeeyo xiriir soo jireen oo taariikhi ah, waxayna bogaadinaysaa taageerada ay Puntland siiyaan. Waxaanse ka digaynaa in ciidanka BMBF oo ay gacanta ku hayso loo adeegsado caburinta shacabka iyo awood maroorsi. Waxaana aada uga xunnahay inay ka qayb qaateen dagaaladii Boosaaso iyo Garowe ka dhacay, laguna waxyeeleeyey dadka shacabka ah, haddana loo diyaarinayo inay ka qayb qaataan dagaal hor leh. Waxaa warmurtiyeedkan soo saaray xubnaha dalladda mucaaradka uu ka mid yihiin: 1, urur siyaasadeedka Mideeye, urur siyaasadeedka Horseed, urur siyaasadeedka Shaqaalaha, Urur siyaasadeedka dhalinyarada, Madasha Siyaasadda Puntland, Madasha Sarreynta Sharciga, Golaha Badbaadada Puntland, Golaha Samata Bixinta Puntland, Midowga Musharaxiinta Puntland. Dhammaad wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Xildhibaan Cabdulaahi Balaak oo ka mid ah xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu maanta gaaray magaalada Baydhabo xilli hore looga diiday inuu ka dego Baydhabo. Toddobaad kadib ayuu maanta gaaray, waxaana si diran usoo dhaweeyey qaar ka mid a bulshada ku dhaqan Baydhabo, sida warbixintan ku eegayo wariyeen Maxamed Cabdi Xasan.
7 maalin kadib ayuu magaalada Baydhabo tegay maanta oo Khamiisa xildhibaan Cabdulaahi Balaag, kadib markii toddobaadkii hore ama Khamiistii aynu soo dhaafnay safar uu magaalada Baydhabo ugu ambabixi lahaa is-hortaag uu ku sameeyey madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen, xilligaas oo uu rabay Cabdulaahi Balaag in uu ka qayb galo aaska Allah u naxariistee ganacsado caanka ah magaalada Baydhabo, kaas oo lagu magacaabi jiray Madlaamay, iyadoo safarkaasina uu baaqday. Balse maanta safarkiisa Baydhabo waxa uu kusoo idlaaday mid guul ah, iyadoo magaaladana si weyn loogu soo dhaweeyey xildhibaan Cabdulaahi Balaag. Arrintan ayaa ka dambeysay markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu maalin ka hor halkaasi gaaray, waxaana loo badinayaa in dhanka safarada ee madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen uu ka hor istaagayo siyaasiyiinta gebi ahaanba meesha laga saaray, taas oo muujinaysa ama caddaynaysa in xildhibaan Cabdulaahi Balaag uu maanta Baydhabo ka dego. Markii uu halkaasi tegay waxaa jiray kulamo kala duwan oo uu la qaadanayay qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxa uu booqday Allah u naxariistay qabrigii ganacsadihii caanka ahaa Madlaamey, isagoo halkaasina kula kulmay qeybaha kala duwan ee bulshada. Gudaha Baydhabo waxa uu wadooyinkooda qaar ku maray lug, isagoo muujinayay in magaalada uu ku sugan yahay. Sidoo kale saraakiil ciidamo iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada Baydhabo ayuu kulamo gooni gooni ah la yeeshay xildhibaan Cabdulaahi Balaag. Kulamadaasi kadib warbaahinta ayuu sidaan u sheegay.
Mayla wada socotaana anigii aanan ka talagalay inaan tacsida ku qeyb gala jinaasada hadeeri geeka an hayna, balse wal qoran ahayti ini ana geeka kooy. Marka wal una suubsado korna mahayna, wal Ilaahay hejey mayla raay ka hirin ahayti. Laakiin mar labaad ma Ilaahay inka mahadnagay ini mayla raaya iin suurtagali geeka ini ana gurigay rooga ehelkii murugada la qiibsado haaya, mayla raaya nibadna ana haka deeri Baydhabo. Wali kale fadeeya adduunyada yaaba dhib ku abuuran runtii, mayna isku tacsiya inaana kow geerida, mayna isku tacsiya inaana maalintaas ana baaqadi oo aan horna in sheegi oo runtii hayti inaan maalintaas kooy dadkii i sugaayi ehelka haayi oo runtii maalintaas nin suurta gala waaytina kulliga inay isku tacsiyaayana.
Baydhabo oo ay ku adkeed sanadkii u dambeeyey in siyaasiyiinta mucaaradka ay magaaladaasi gaaraan ayaa maanta oo Khamiisa waxay dhabaha u xaartay in siyaasiyiin badan oo ku haminayay Baydhabo tegisteeda in ay gaari karaan. Waxayna arrinkan ka dambeysay markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu Baydhabo tegey, kaas oo kala hadlay sida warar hoose aanu ku helayno madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen sidii guud ahaanba magaalada uu ugu ogolaan lahaa in siyaasiyiintu ay yimaadaan, taasoo ugu dambeyn lagu guuleystay. Xildhibaan Cabdulaahi Balaag imaatankiisa waxaa si weyn usoo dhaweeyey siyaasiyiin badan oo markii horete aragti ahaan ay ku kala duwnaayeen madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen. Maanta oo kale Khamiistii hore markii is-hortaagga lagu sameeyey xildhibaan Cabdulaahi Balaag safarkii uu Baydhabo kaga baaqday, muxuu warbaahinta u sheegay?
Runtii markii diyaaraddu ay u hartay in albaabkeedii la xiro ay duusho ayaa waxa ii yimid sarkaal booliiska ah oo igu yidhi, adeerow, wiilashii diyaaradda waxay leeyihiin annaga xildhibaanka uma sheegi karnee, fadlan waxaad u sheegtaa amar waxaana soo gaaray hay-adda nabad sugidda ee magaalada Baydhabo qaybta eraboorka qaabilsan in diyaaradaasu haddii ay Baydhabo timaado iyadoo dadka ay waddo uu ka mid yahay xildhibaan Balaag inaysan degi doonin, dadna ka degi doonin, dadna aysan qaadi doonin.
Baydhabo iyo Kismaayo waa labada magaalo ee maamul goboleedyada Jubbaland iyo Kismaayo ay ka kala arrimiyaan. Labaduba loogama ogola in ay ka degaan siyaasiyiin ka aragti duwan madaxda halkaa ka arrimisa. Balse Koonfur Galbeed maanta waxay dhabaha u xaartay in ay bilowdo in siyaasiyiintu ay magaalada imaan karaan.
Kadib markii maalmo ka hor Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in siyaasiyiinta gebi ahaanba aysan ka hadli karin wakhtiga halka sano ee dheeriga ee loogu daray maamulada, taasoo wakhtigooda uu ku egyahay December 2024-ka. Jubbaland oo iyaduna hadda siyaasiyiin badan aysan awoodin inay tagaan oo qaarkood sida la arkaba ee laga soo masaafuriyo, halka kuwa kale gebi ahaanba aysan aadi karin, ayaa laga dhur sugayaa waxa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka qabto in siyaasiyiintu ay si nabada ku tagaan.
Halka warkaas ka daawanaysaan waa telefishinka SMS xaruntiisa dhexe ee Muqdisho. Iminkana akhbaraadka dibadda. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska ayaa waxa uu gaaray Israa'iil isagoo kulan la qaatay dhigiisa Israa'iil Benjamin Netanyahu. Ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska oo gaaray Israa'iil. Ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska Rishi Sunak ayaa waxa uu gaaray Israa'iil, waxaana lagu wadaa inuu la kulmo dhigiisa Israa'iil Benjamin Netanyahu. Waxa uu sheegay Rishi Sunak in dalkiisa door ka qaadan doono, sida uu sheegay maalmihii lasoo dhaafay boqolaal gaboodfal oo ay Xamaas ka geysteen Israa'iil. Qoraal lasoo dhigay barta X ee Twitter ciidamada difaaca Israa'iil oo horey loo oran jiray Twitter ayaa lagu sheegay in militariga Israa'iil ay sii wadayaan mar walba weerarada marinka Gaza. Warkan ayaa waxaa sidoo kale lagu daray in ciidamada Israa'iil ay burburiyeen goobaha gantala lidka taangiyada iyo xarumo kale ee kooxda Xamaas muhiim u ahaa. Warka military ee kasoo baxay ayaa sidoo kale lagu sheegay xilli uu booqanayo ra-iisul wasaaraha UK in Israa'iil. Sidoo kale waxaa la filayaa in madaxweynaha Faransiiska uu isna gaaro halkaasi si uu usoo laab qaboojiyo Netanyahu. Warkii oo aad xilligan ka daw TV-ga SMS xaruntiisa dhexe ee Muqdisho waa naga intaa. Soo saaraha farsamada ka gaadhay waxa uu ahaa injineer Mahad Amoore, tabintu anigu Cabsani Guleeda. Intaan warkan warka xiga ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo inula kulantee.
Waxaa dhammaaba bulshaweynta waan lala socodsiinaya in sharikadda xawaalada iyo lacagaha lagu magacaabo Safari Money Transfer ay kugu tala gashay application cusub oo si fudud aad ugu diri kartid lacagta oo aad teknolojiyadii ugu dambeysay oo aad adeegsanaysid. Waa UnionRemit.com, adigoo kala soo degaya Apple Storeka iyo weliba App Storeka, si fududna markaasi lacaguhu ay ku gaarayaan ehelada iyo asxaabta joogta guud ahaanba dalka hooyo iyo meelo badan oo dunida ka mid ah. Markaad adeegsanaysa applicationkan cusub ee UnionRemit.com, wuxuu ku fududaynayaa lacag dirista, islamarkaasina dadka xawaaladan iyada ee Safari iyo nidaamkan applicationka UnionRemit.com adeegsada wax badan ayay ka jabanta ama ka raqiisan tahay sharikadaha kale ee lacagaha dire. Yaan la moogaan, adigoo lacag diraya ayay lacagina kuu dhigmaysaaye, ha moogaan inaad la xiriirtaan maamulka sare iyo Safari Money Transfer iyo weliba applicationka UnionRemit.com adoo adeegsanaya.